Haddii aan maaragtay lafa gurno caafimaadka guud marka in this country, haddii aad xusatid, Madaxweyne Uhuru Kenyatta hadafyo ayuu meel dhigay, four agendas kowde. Taas waxaa ka mid ahaa maaragtay universal health care, yacni maaragtay shacabka Kenyaanka in ay helaan maaragtay Ha, adeega caafimaad Oo dhammaystiran kowde.
Adeeg caafimaad. Oo dhammaystiran.
I even remember pilot projects ayaa laga bilaabay Machakos, qaar ka mid a maaragtay maamul goboleedyada dalka ku yaalo. Wixii meel ay ku dambeeyeen cid og ma laha. Sidoo kale even maaragtay ardayda dugsiga dhexe ku jiro, secondary school students, kaararka NHIF, maaragtay caymiska qaranka caafimaadka, ayaa loo jaray kowdhe. Xamza, NHIF hadda isbitaaladii private hospitals maanta wixii ka dambeeyo wax kaar NHIF ay qaadan karaan ma laha. Iyagu cabashadooda waxaa weeyaan lacagaheena sida loo siiyo maaragtay isbitaalada dowladda anakana noloma siiyo kowdhe. Waxaana moodaa culayska ugu weyn ayaa wuxuu ka imaanayaa keliyaha oo la dhaqaayo, dialysis. Soo garta ma? Waayo waa very expensive, eh? Halkii session, yani haddii aad fiirisid maaragtay standard priceka, waa around 10,000. Marka waxaa laga yaabaa qofka maaragtay in toddobaadkiiba laba jeer ama saddex jeer la dhaqo. Marka that's a lot of money. Ninka maaragtay shacabka caadiga sidayda camal iyo adi waxaa weeyaan 500 ayaan bishii bixinaynaa every month kowdhe. Laakiin adigu markaad meesha tagtid, you get almost everything kowdhe. Runtii Xamza, arrintan aad moodaysid in private hospitals maanta wixii ka dambeeyo ay ku gacan sayri doonaan NHIF, dhibaato weyn ayay ku noqon doontaa shacabka dalkani ku nool iyo maaragtay and maaragtay dadka ay ka xanuunsan yihiin, siibatan maaragtay cuduradan rabo critical care sida maaragtay dialysis camal.
Run ahaantii. Aad iyo aad. Cabdi, run ahaantii waa wax aada u muruga leh. Dadka shacabkan run ahaantii waxay la daala dhacayaan qiimaha nolosha oo run ahaantii si weyn sare uga kacday.
Fiican.
Hadday saad sheegtay, qiimaha koobkii ee koofiga ah kan Nairobi ayaa uga qaalisan marka loo barbardhigo New York loo Inflationka dalka meel xun ayuu marayaa.
Magaalada Nairobi, ha. Ha, New York markii loo fiiriyo. Exactly, ha.
Waa tii aad aragtay nyaanyada oo 20 shilin ahaan oo ku gadan jirtay, hadda 50 shilin ayaa xabadii ay gaartay. Haddii haddana NHIF lagu sii darsado, dadka waxa ay ku noolaan ay ahayd NHIF, waxa ay noloshooda iyo caafimaadka caruurtooda iyo dadka qaraabada ay ku daaweynayaan NHIF meesha ka baxdo, waxaa khatar looga jira guud ahaan in run ahaantii shacabka uu waayo meel uu dhaqaaqo, cul-de-sac uu noqdo, yani derbi walba hadduu gaaro meel laga soo celinayo.
Xamza, mutahay arrinta u baahan maaragtay in aad iyo aada loo fiiriyo oo laga fikiro. Ma ogtahay qof walba oo wadankani ku nool, dowlad ha u shaqeeyo, maaragtay waxaa weeye laazim horta NHIF waa lagaa jaraaya kowdhe.
Aad iyo aad.
Marka horta dadka xanuunsan iyo dadka caafimaadka qabo, dadka caafimaadka qabo ayaa badan kowdhe. In other words, NHIF bil waliba billions of shillings ayaa soo galaa, soo garta ma? Dabcan kole NHIF na mashaariic kale oo investmentsna way haystaan. Su-aasha ayaa waxay tahay, inkastoo maaragtay howlo badan la isdabamariyo oo maaragtay isbitaalada private laftoodaba markii NHIF ay biilka u gudbinayin waxyaala maaragtay fooqal aqli ah ayay soo qortaan, laakiin haddana NHIF yani in maanta ay lacag la-aan noqdaan, it beats logic.
Yes, laakiin Cabdi, sida ay u dhigayaan isbitaalada private-ka, waxay leeyihiin kow, qandaraaskii wuu dhammaaday, macnaha maanta uu ku ogyahay. Wax wada hadal oo noola bilaabay ma jirto.
Si fiican.
Oo NHIF la bilowday isbitaalada private-ka ah. Laba, lacagta inagu nala siiyo mar walba waa nagula dhibay dhahan, because xisaabo fara badan ayaa la mariyaa oo ah wax walba. That's why hadda aad u aragteed in biometric laga dhigay wax walba oo macnaha faraha la saaro. Horaan adigoo meesha maybe iska tagtay oo consultation u tagtay ayaa laga yaabaa in admission lagu qoro, macnaha inaad isbitaalkaas one week ku jirtay lagu qorto.
Si fiican.
Tii ayaa looga daba imaaday, biometric ayaa laga dhigay. Marka arrintii marka laga soo laabto, waxay ku eedeynayaan NHIF isbitaalada in lacagta Loogu shubo dadka caymiska isticmaalo inay aada u yar tahay, sidaad sheegtay. Macnaa tusaale ahaan waxay soo qaateen in surgery, qaliinka, ay dhaheen in uu ku baxo 60,000 ilaa 120, laakiin 32,000 ayaa uga jirta, ay dhaheen shaqaalooyinka qaar. Taasina marka waxay dhaheen annaga khasaare ayaa nooga jirta, wax faa'iido oon ka helayno ma laha. Iyadooba sidaas sii tahay ayaa haddana cid qandaraas nala furatay aysan jirin oo wax wada hadal ah. Laba shay ayaa marka lagu tilmaamay. Kow, NHIF dhexdeeda maalin hore guddi NHIF ka mid ah kulligood shaqada laga joojiyey sababo la xiriiro masuq maasuq aad u fara badan ee lagu helay gudaha NHIF. Laba, waxaa muuqataa in private hospitals marka ay NHIF lacagtooda u doontaan in aada looga dhibo siismada lacagtooda. Tan marka khilaafka ka dhex taagan labadan isbitaalada privateka iyo waxaga waxay khatar gelinaysaa marka shacabka iyo shaqaalaha ku tiirsan kaarka caymiska. Yes.